Maxamed Salaad. Ugu dambeyn, xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu Madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshihii aan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku naqashadeedu inay adkee dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filanwaa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga, horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaale kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid ah? Haahay igu dhaheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka oo qaarkood loo geysta gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya ee taytalada wasiirada wateebka dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba waxaan laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyadoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan dadka noocaas oo kale ah. Waa dad soo shaqo tagay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan oo malaynaya comment ku dhigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinaya hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fiideo laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan heedaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdeen u lahaayeen.
Ayagoo aqoon buuxda u lahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badanoo kalena waa kusoo darsadeen. Oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey, xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaaliya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yaryihiin ku buux.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.